Gobolada galbeedka Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku soo rogtay go'aan cajiib ah oo la xidhiidha qaabka ay beelihii hubka isku gurtay ay u wareejinayaan hubkooda, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay ugu wareejinayaan. Tallaabooyin kala duwan oo xilligan xukuumaddu qaadayso ayaa si weyn ay u dhaliileen xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi Awdal, gaar ahaan kuwa beesha Samaroon, iyagoo sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaadayso tallaabooyin aanay waxba ka ogeyn bahda dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi Awdal oo magaalada Hargeysa ku sugan. Haddaba saaxiib, maxaad ka og tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ilduufka dhanka nabadda ee ka wado deegaanada galbeedka Somaliland, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha looga baahnaa inay xukuumaddu qaado si ay meelmar u noqoto qorshaha nabadeed ee halkaasi laga abqaalayo ee u dhexeeya beelaha walaala ah ee Samaroon iyo Ciise? Intiinii la socotay saaxiibayaal, magaalada Diridhaba isagoo ku sugan waxa uu ugaaska guud ee beelaha Ciise soo jeediyey in ay dagaal ku xalinayaan dhibaatooyinka ka taagan galbeedka Somaliland, islamarkaasina waxa uu ku sifeeyey duulaan lagu soo qaaday beesha Ciise dhulkooda, isagoo si cad u sheegay in ay iska difaacayaan duulaanka lagu soo qaaday. Waxaanu sidoo kale sheegay waxyaaba ay xaq u lahaayeen inay xukuumadda Somaliland duudsiyeyso. Dhankiisa magaalada Boorama waxaa ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u guddoomiyey colaad dhammaystiran ugaaska guud ee beelaha Samaroon, islamarkaasina waxaa bilowmay hub uruursi ciidan iyo sidoo kale inay labada beeloodba isqalabeeyaan. Dagaalo tirabeel ayaa halkaasi ka dhacay, dhimashada, dhaawaca intaba waa la kala jiitay. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro waxa ay bilowday qorshe nabadeed oo ay rabto in ay meesha kaga saarto xurguftaasi adag ee u dhexaysa beelaha walaala ah, waxaanay u dirtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi tegey. Waxaanuu soo saaray go'aamo dhowr ah oo ku amray ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanada galbeedka Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah, islamarkaasina ay hubka ka dhigaan beelaha. Haddaba sidee ayay saaxiibayaal ku suurtagelaysaa iyada oo aan marka hore ugaasyadii colaadaha kala guddoomay iyo sidoo kale ku baaqay aanay xalka nabadda qayb ka noqon in beelaha lagu qasbo in ay hubka wareejiyaan, maadaama beelaha waxba gacanta ugu jirin, islamarkaasina ay daacad u yihiin madax dhaqameedadooda? Waxaan dul istaagi doonaa magaalada Hargeysa. Waxaana ka hadlay gabadha lagu magacaabo Aamine Fariid oo ah xildhibaan Samaroon ah, laga soo doorto gobolka Awdal. Waxaanay si cad u sheegtay in qorshaha Cabdiraxmaan Ciro aanu yahayn mid dhammaystiran, islamarkaasina dhinaca ka liigaya, iyada oo xukuumadda ku canaanatay qaabka tala-la-aanta ah ee ay xubnihii uga sugnaa deegaanada gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale xubnihii baarlamaanka Somaliland ee beesha Samaroon aan wax tala ah laga siin. Waxaanay sheegtay in xukuumadda qorshaheeda ay wax badan ka khaldan yihiin. Saaxiib, xalka keli ah ee gobolka Awdal nabadda lagaga heli karo ma aha, ayaa ay sheegaysaa gabadhani xildhibaanka ah, in xukuumadda ay soo saarto amaro dusha ka imanaya iyada oo aan xagga hoose la gacan marin, islamarkaasina aan lagu dhawaaqin nabad buuxda oo ay beeluhu wada qaataan. Haddaba muuqaalkan ila daawo, waxa aan kula wadaagayaa fikirka gabadhan xildhibaanada.
Waayo, dadkan aad u hanjabaysaa, wasiirow, waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii qoriga sitay, waa dadkii la doonayay inaad maslaxaad ku soo dhaweyso, waa dadkii la doonayay adigu inaad suwaasalaax ku samayso. Adiga in lagu suwaasalaaxa maaha. Anigu culayskan la saarayo dadkan qoryaha haysta ma arka in laga dhigi karo unless labada ugaas laysu keeno oo iyaga la heshiisiiyo. Uma malaynayo inuu heshiis ka dhacayo.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Xildhibaan Aamine Fariid, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada, guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, soo dhowow, bal xaaladda guud ee waddanka nooga waran.
Waad mahadsan tahay Xamsow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dalku way fiican tahay, kolley dhibaatooyinna way iska jiraan. Waxa kale oo aan odhan lahaa, horta abaaro way jiraan oo bari abaaraa ka jira, galbeedna dagaalaa ka jira, laakiin wax kale oo dhiboo weyn oo dalka ka jiraa ma jirto. Labada xaaladood unbaa hadda taagan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wafdi uu hogaaminaya ayaa ku sugan gobolka Awdal. Waxa uu ka shaqeynayaa nabadda gobolada Salal iyo Awdal oo muddooyinka ugu dambeeyey shaqaaqooyin ay ka dhex taagneyd. Xildhibaane, wafdiga madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya waxay soo saareen in dadka deegaankaasi dhammaanba laga sifeeyo qoryaha.
Adna xildhibaan deegaankaasaa tahay, bal arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Runtii madaxweyne ku-xigeenku dadaal buu wadaa, dadaalku wadana gobolka Awdal buu ka wadaa, laakiin waxaa loo baahan yahay labada dhinac. Ugaaska beesha Ciise ayaa dagaalka ku baaqay. Maadaama ugaaska beesha Ciise dagaalka ku baaqay, ugaaska Samaroonna wuu ka jawaabay ama beelaha Gadabursi. Marka waxay tahay, anigu culayskan la saarayo dadkan qoryaha haysta ma arka in laga dhigi karo unless labada ugaas laysu keeno oo iyaga la heshiisiiyo. Uma malaynayo inuu heshiis ka dhacayo galbeed.
Xildhibaan Aamine Fariid, xildhibaano golaha wakiilada Somaliland oo gobolka Awdal ka soo jeeda dhowaan way hadleen. Waxay sheegeen in mas-uuliyiinta uu madaxweyne Ciro u cugtay nabadda gobolada Salal iyo Awdal ay saluugsan yihiin. Adiguna xildhibaanada deegaanka kasoo jeedaatay, arrintaas sidee bay kula muuqataa?
Runtii aniga waxay iila muuqataa, waxaa habboonaan lahayd xildhibaanuu gobolku leeyahay, odayaal buu leeyahay. Marka ugu horeysa problemiska ay problem gobol uu ka yimaado, bari oo kale waxaa ka qayb galay oo ugu badnaa 85%, maxay tahay ahaa qoladii nabadda soo dhaweysay xildhibaanada golaha baarlamaanka. Halkanna imika annaga dowladdu wayna baalmartay, xildhibaanadii gobolka waxba may weydiinin, odayaashii gobolka badankoodana waxba may weydiinin. Marka anugu waxaan qabaa inay nabaddu ku xidhmayso xildhibaanada iyo salaadiinta gobolka ka soo jeeda. Haddii laga qayb gelin lahaa gogosha nabadgelyada, waxay aniga ila tahay inay maxay haytoy nabaddaasi xidhmi lahayd. Ta kale, labada ugaasna haddii la isu keeni lahaa, iyaduna waxay noqon lahayd qayb ka mid oo nabadda ku xidhmayso.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadii sanadeedka uu aqalka baarlamaanka Somaliland ka jeedinayay waxuu sheegay in dastuurka uu furayo ama guddi u saarayo arrintaasi dastuurka Somaliland. Xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Awdal baa tahay, arrintaas sidee adiga kula muuqatay in dastuurka dib loo furo?
In dastuurka dib loo furo, horta waxaan su-aashii hore aan kuu kamilo, bar baan ka tegaye. Waxa dhacday, Xamsow, marka for example nabadgelyadu ay dhacday, la yidhaha nabad baa lasoo xidhay, ee wasiiradii ay yimaadaan magaalo madaxda, haddana inay dadkii dib ugu hanjabaan, horta waa dhibaato inteeda leeg. Waayo dadkan aad u hanjabaysaa, wasiirow, waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii qoriga sitay, waa dadkii la doonayay inaad maslaxaad ku soo dhaweyso, waa dadkii la doonayay adigu inaad suwaasalaax ku samayso. Adiga in lagu suwaasalaaxa maaha. Ta dastuurkay noqotay, madaxweynuhu wuxuu yidhi guddi baan u saarayaa dastuurka. Xamse, waynu ognahay oo wax guddi loo saaray oo natiijo laga gaadhay ilaa maanta miyaad garan?